Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa waxa uu kulan hadhimo sharafeeda ugu sameeyey qaar ka mid a dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii ururkii UFO oo iyagu gacan weyn ka geystay halgankii dib u xoreynta ee Somaliland, islamarkaana dagaal qaraar la galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ayaa kulankaasi hadhimo sharafeedka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isagu kulankaasi faahfaahin ka bixiyey.
Badankoodu 90% inta laga taagan ama dil baa lagu xukumo ku jira xabsi cidla ah oo isolation 5 sano, 6 sano, ama xabsi daa'im buu ku xukunaa. Dee Maxamed Baaruudi waa garanaysaa, waa iyo Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Cabdi Duse iyo dee haba tirin inta halkaa joogto oo dhamme taana iyo waa badankooda maanta intay ka noolayd. Waxaa nasiib wanaaga maanta intanoo nooli inay isu yimaadaan oo meelo fofo ka yimaadaan. Axmed nin kastoona isbedelin adugu ragga kale wada cereeyo. 93kii bay ugu dambeysay Washington DC. Ragga kale taanina ma waan arag 36 sano. Intooda kale waxaa laga yaabaa inaan 30 sano la is arag iyaga laftoodu oo la isu wada yimid. Marka Ilaahay baa mahad leh maanta iyagoo nool oo odayaala isu keenay, iyagana innagana isu keenay. Sawirka maanta qaadaan wuxuu yahay xusuus qaran, waa sawir qaran. Qoladayadii dee aan xabsiga ay dhibtaa gelin meelaha iyagoo iska daafacay joogana waa noo faan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Talo cidina dalka idinkama lex jecel badna, cidina idinkama waaya aragsana. Intaa garanaysaan in yar baa garanaysa dadka. Waxaan se idiin sheegayaa dadka maanta nooli ee dalka ka taliya ee qaar wasiirada yihiin ee afartan jirada yihiin intooda badan ufa iyo hebel iyo waa ku dhaka maqal. Waayo afartankaa sana dadka waxba maynaan barin, wixii dhacay maynaan sheegin, maskaxdoodu ma qaadi karto. Markaad ufa ufa ku celceliso, horta ma berigii dowladda xidhay bay ku odhanayaan qura. Markaad hebel hebel tiraa waxay odhanayaan dee muxuu ahaa. Marka waxa weye waxaan u baahanahay in taariikhdina la fidiyo, dadkana inta nool wax la baro. Dee idinkana anagu waxaan idin aqoonsanay geesiyaal qaran, taladiina tusaalina waa u baahan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani iyo Cabdi Ismaaciil Duuse oo iyaguna uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland kulankaasi hadhimo sharafeedka uu ku maamuusay.
Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi aqalkiisa ku casumay, qadada wanaagsan oo sameeyey, iyadoo oo qada sharafa, iyadoo uu xusayo halgankii ay reer Ufa soo galeen iyo intii ay asxaabta ahaayeen iyo intii dhagaxa u tuurtayba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne aad garanayso wax loo dhigaa ma jiro. Dadka aad isgaranaysaan isku kacaanka tihiin, haddii ay dowlad ay qabtaan, dowladdaadna waad ka tirsan tahay, taladeeda wuxuunbaad ku leedahay. Maanta waa taa aqalkii madaxweynaha lanagu casumeeyey. Madaxweyne Muusena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Diyaarna waxaanu u nahay goor alla goortuu doono, wax alla wuxuu rabo, wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay qadada casuumadda ee uu noo sameeyey. Waxaana aan leeyahay is aragoo quranayaynu noqonay, arrinkana aynu wada hayno. Waxa weeye innagoo wax wada hayna un baynu wax wada gaari karnaa.